Cisbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho, oo ah cisbitaalka keliya ee hadda lagula tacaalo dadka uu soo rito xanuunka coronavirus, ayaa waxaa soo baxaya in weli ay ka jirto dayac caafimaad, xilli xukuumadda ay markasta sheegto in awoodeeda ay isugu geynayso xakameynta cudurka iyo la tacaalidda dadka uu soo rito, sida dhowr kulan wareed uu ka sheegay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo madax u ah guddi heer qaran oo ku howlan xakameynta COVID-19. Tiradii ugu badneed ayaa hal habeen cisbitaalka Martiini ugu geeriyootay xanuunka coronavirus. Inkastoo sababta dhimashadooda ay warar dheeraad ah kasoo baxayaan, haddana wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ku sababaysay.
Isbitaalka 24 saac ee lasoo dhaafay waxaa ku geeriyooday sagaal qof. Dad badan waxay gelisay panic. Waxaan jeclaan lahaa inaan bulshada la wadaago sida ay kala ahaayeen dadka ku geeriyooday isbitaalka. Isbitaalka waxaa ku geeriyooday oo bukaanjiif inoo ahaa shan qofood oo dad ka mid ay xaalad daran ku jireen oo inoo jiifeen ICU. Afar qofna waxa ay ku geeriyoodeen marka la keenay triage-ka emergency-ga oo loo rabay in loo fidiyo xaaladaha degdega ah. Dadkaas ma wada qabin COVID-19. Qof ka mida keliya ayaa positive ahaa dadka bukaanka inoo jiifay. Qof ka mid ahna waxaan xaqiiqsanay inuu negative ahay. Toddoba ka midana waxay sugayaan natiijada baarista oo maanta ayay geli doonaan. Isbitaalka guud ahaan waxaa hadda jiifta 28 bukaan ah oo lagu dabiibayo, lagu daryeelayo. Waxaana 24-tii saacba uu qaabilaa bukaanada gobolka Banaadir. Intaas waa wixii dhacay xalay oo nambarkii ugu badnaa ee soo kordhay ah.
Inkastoo wasaaraddu ay sidaasi ku sababaysay, haddana xog ay heshay idaacadda Risaala ayaa sheegaysa in sababaha dadkan ay u dhinteen ay tahay dayac caafimaad oo ka jira cisbitaalka, maadaama muddo cisbitaalka ay ka maqneyd korontada, waxaana howlgab noqday mashiinadii neefta siinayay dadkan oo koronto ku shaqaynayay. 23-kii bishan Abriil ayaa baahi koronto oo cisbitaalka ka jirtay waxaa mas-uuliyaddeeda qaatay shirkadda korontada ee Beko iyo wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee xukuumadda Soomaaliya, kadib markii ay booqdeen cisbitaalka, iyaga oo la wadaagay wasaaradda caafimaadka qalab ay ugu talagaleen in lagu haqabtiro baahida koronto ee cisbitaalka ka jirta. Waxa ay sidoo kale dhabarka u riteen mas-uuliyadda koronto 24 saac ah oo cisbitaalka uu helayo, sida uu xilligaasi sheegay Cali Maxamed Kaariye oo ah madaxa howlgelinta shirkadda korontada ee Beko.
Shirkadda Beko ahaan waxaanu ka qayb qaadan doonaa sidii culayskan Ilaahay hanaga qaaday aanu ummadeenna uga gargaari lahayn qaybta inta aan kaga aadannahay. Wax awood badan uma jirto, laakiin tamarta intaanu kaga aadannahay inaanu ka haqabtirno, aana waxba ka hagran ayaan rajayn doonaa, ayaan Ilaahayna ka baryaynaa inuu naga qaado cudurkan.
Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Fowsiyo Abikar Nuur, ayaa xilligaasi waxay xaqiijisay in cisbitaalka ay ka jirtay baahi koronto, laakiin waxa ay sheegtay inay aada uga qanceen mas-uuliyadda ay dhabarka u riteen shirkadda korontada ee Beko iyo sidoo kale wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee xukuumadda Soomaaliya.
Waa u mahad celinayaa. Waxa ay ka jawaabeen oo ay maqleen in isbitaalka Martiini ee maalin dhaweyta ee korontada ka baxday, ka go'day, culays koronto kusoo dhacday awgeed oy saacado ka maqneed. Taas waxay abuurtay walwal aad u weyn, laakiin Ilaahay mahaddiisa wasiiradda waa ila soo xiriirtay, shirkadda way isla wada hadleen Beko, waxay go'aan ku gaareen in ay noo yimaadaan, assessment la sameeyo, isbitaalka laga kaalmeeyo korontada culayskeeda ilaa iyo xaaladan COVID inta ay ka dhammaanayso. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa wasaaradeenna, wasiiradda ay ka joogto iyo DG-ga iyo shirkadda madaxdeeda.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee xukuumadda Soomaaliya, Foosiye Maxamed Sheekh, ayaa dhinaceeda ballan qaaday in xilli kasta ay ku dadaali doonaan, iyaga oo kaashanaya shirkadda korontada ee Beko, in 24-ka saac uu koronto si joogto ah u helo cisbitaalka Martini, si looga fogaado in ay shaqo joojiyaan mashiinada neefta siiya qaar ka mid a bukaanada cisbitaalka jiifa.
Haddaan nahay wasaaradda korontada oo naga ajiibtay in ay naga kaalmeeyaan dhinaca korontada, maadaama aan maqalnay inay korontada daciif tahay, dad patient-na ay jiifaan oo ICU ku jiro, marmar korontada ka go'do, si korontada loo xoojiyo.
24 sacna koronto ay u helaan. Qalabkaas yaallo korontuu ku shaqeeyaa. Koronto la'aanna waad garan kartiin, dad jiran waaye, koronto la'aan ma la joogi karo. Korontada in la xoojiyo, 24 sac koronto aan helno, haddii loo baahdo haddaa matooro oo ziyaado inay noo keenaan. Waa naga ajiibeen.
Warka sheegaya in saacado cisbitaalka ay ka maqnayd korontada, taas oo keentay in howlgab ay noqdaan mashiinada ku xirnaa dadka sagaalka ruux gaaraya ee ku dhintay cisbitaalka Martini, ayaa wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya oon arrintan kala xiriirnay si aan wax uga weydiino waxa ay ka jawaabi waayeen wicitaanadeenna. Hase yeeshee, magaalada Muqdisho oo shirkadaha korontada ee waaweyn ee hadda ka shaqeeya ay gaarayaan ilaa iyo saddex shirkadood, waxaa inta badan goobaha ganacsiga iyo xarumaha kale ee shaqo ku jira ugu yaraan laba shirkad oo koronto siiya, si loo dabaro haddii mid ka mid a ay cillad ku timaado ama la waayo xilliga loo baahan yahay korontada, taas oo su-aal duldhigaysa waxaa xukuumadda Soomaaliya ugu yaraan haddii aanay matoor korontada keydiya u heli karin cisbitaalka Martini ay uga fikiri weysay in laba shirkadood korontadooda cisbitaalka uu helo si loola tacaalo xaaladda bukaanada jiifa cisbitaalka oo u arkay meesha keliya ay ka heli karaan daryeel caafimaad.